Etoobiya oo u dabaaldegaysa markii la yidhi badda Soomaaliya qayb ka mida ayaa Etoobiya laga iibiyey. Muuse Biixi baa saxiixay, bixiyey badda Soomaaliya qayb ka mida. Wax aqliga gelaya ma aha. Maxaa isku soo beegay kulanka Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo saxiixa hadda la leeyahay baddii Soomaaliya lagu iibsaday? Maxay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya mas-uuliyadda haysaa, maxay arrintan uga aamusan tahay? Aaway guddoonkii golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Maxaa laysaga qarinayaa fadeexadda taagan, khatarta la doonayo maanta hantidii ummadda Soomaaliyeed in la geliyo? Sida ay u fududdahay in wax loo saxiixo, fulinta uma fududee. Etoobiya ma waxay moodaa in Muuse Biixi uu badda Soomaaliya iibin karo? Xasan Sheekh Maxamuud arrintan fadeexad iyo ceeb bay ku noqonaysaa, taariikh mugdi ahna way u bilaabanaysaa. Ummaddu ma ogola marnaba fal noocan oo kale ah inay ka gaabsadaan. Siyaasiyiinta qaar ayaa ka dhiidhiyey, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo gaashaanka u daruuray fadeexadan kuna tilmaamay mid aan loo dulqaadan karin, bulshada Soomaaliyeedna ay ka dhiidhinayaan. Maxaa ummadda Soomaaliyeed laga qarinaya? Barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa fadeexadan halisteeda leh. Fadlan muwaadiniinta waxaan ka codsanayaa muuqaalkan markuu idin soo gaaro inaad sii sheergaraysaan. Soo dhowaada. Heshiis ayaa la soo bandhigay oo ay kala saxiixanayaan hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Suurtagal ma aha maamul aan la aqoonsanayn inuu ogolaasho iyo saxiix uu siin karo dowlad kale haddaysan dowladda federaalka waxba ka ogeyn. In wax la isku qariyo maa, runta la isku sheegaya. Hogaamiya Muuse Biixi hadduu bad bixin karo ama uu heshiis dal kale la saxiixan karo, mar hore ayay samayn lahaayeen ee arrintan dowladda dhexe ayaa la kule. Maxaan ku caddayn karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi markay ku kulmeen Jabuuti maalin kadib, maxay tahay sababtuu Addis Ababa u aaday? Maxaana ku soo beegay kulanka Jabuuti iyo arrintan saxiixa badda Soomaaliya hadduunan Xasan Sheekh wax ka ogeyn? Baddii waa la gatay Soomaaliya. Cidda maanta badda gadatay mas-uuliyadda dalka ayay weli ku fadhidaan, la xisaabtanayna u baahan tahay. Ha fududaysanin, aqligaagana yaa maanta lagaa xadinay. Runta ogow, wax aynan dowladda dhexe saxiixin cid la wareegi karta ma laha. Ee kulankii Jabuuti ka dhacay wixiina laga qariyey ayaan dul istaagayaa. Waxaa nalagu boojiyey meel cidlaa naloo diray. Somaliland baa lasoo dhaaloodgareeyey, Somaliland Muqdishoay aadaysaa. Waxaasoo dhan ciyaar ka hoosaysay oo nalaga qarinayaa jira. Muuse Biixi qodobada uu la tegay Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle siduu Xasan Sheekh uga faramaroojiyey danaha Somaliland baan kala dhigdhigayaaye, fadlan muuqaalka sheergareeya. Muuse wuxuu la tegay heshiiskan hadda badda Soomaaliya lagu iibiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la hortegay. Cidda badda Soomaaliya in la iibiyo keentana maanta mas-uuliyaddu bannaankay taallaaya. Haddaad hadalkayga been moodo, maxaa isku soo beegay Jabuuti markuu ka yimid inuu toos Addis Ababa u aado? Maxaa isku soo beegay kulankii Jabuuti iyo heshiiskan badda lagu xaraashay? Caqliga kaasho, maskaxdaada si fiican ugu feker, wax badan oo kaa qarsoonaa kuu soo baxaya. Aan ku wada sheekadee, laba arrimood buu meesha la tegay. Wuxuu yidhi arrintan saxiixa badda waxaa ku heshiiyey Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, baddaasna iyagaa gatay. Hadduu hadalkaasi been yahayna, dowladda dhexe sababtay hadda uga gambanayso fadeexadan, ile mas-uuliyaddu iyagay saaran tahay, ma aragteen wasaaradda arrimaha dibaddo ka hadlaysa? Ma aragteen dowladdiiyo turxaan bixinaysa? Ma aragteen guddoonkii golaha shacabko ka dhiidhinaya? Waxaasu idilba kaartadan waa kaarta la isla ogyahay. Ummadda Soomaaliyeed baa loo been guurayaa, aqligana ma gelaysee. Bal wixii Jabuuti ka dhacan idiin turxaan bixinaya. Arrintan badda kowdhaha, Muuse Biixi wuxuu ka codsaday Ismaaciil Cumar Geelle inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxiixo in dowladda Taiwan ay ka soo iibsan karaan Somaliland hub berrito lagula dagaalamo SSC Khaatumo. Ka warrama dowladdii Taiwan hubka laga iibinayo oo ay Somaliland la soo wareegayso inuu Xasan Sheekh Maxamuud warqad u qoray oo ku yidhi Taiwan hub waa uu ka soo qaadan karaa Muuse Biixi? Ka warrama hubkii lagu dili lahaa muwaadiniinta SSC, ninkii saxiixay in Taiwan laga soo qaadana aqbalay waa madaxweynihii jamhuuriyadda.
Laba arrimood ayay Muuse Biixi iyo tiimkiisu ka soo heleen Jabuuti: baddan la iibiyey kowdhaha, Etoobiya oo sheegaysa aqoonsiyan sii doonaa, siduu Muuse Biixi hadalka u dhigaya, inkastoona bixi karin wax aqoonsiya, laakiin loogu talagalay in Etoobiya hadhow tisaanado militarina laga soo helo. Mar alliya markay baddaa la wareegtana dhaqaale ahaan, ileen maamulkii Muuse dhulkuu sii gelaye, meelna waa dhaqaale, meelna hubbaa looga fududeeyey ninkii Muuse Biixi ahaa, madaxweynihii dalka. Sheb shalay haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lalahaa badow iibiyey, lagu eedeynayo dowladdii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, maanta nin bay ku caddahay baddaynii Soomaaliyeed in la saxiixee. Walaalayaalow, lagama aamusi karee, maxaa tala ah si aanu marka ula xisaabtanno? Fadlan muuqaalka markuu ku soo gaaro sii sheegaree bulshada. Waxaan rabnaa inaan tusno wax maanta laga gaaro, laakiin berita khatarteeda leh. Haddaanan maanta xal loo helin, baarlamanka aynu kalar ka qaban, siyaasiyiinta aynu kicin, bulshada aan lagu kicin, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud berrito wax badan bay sii iibsanaysaaye. Qabiilka intaad meel iska dhigtaan, fadlan baddeenna oo aan u jeedno in nalaga iibiyo annagoo markhaati ah, berrina aan dib uga shalayno, waxaa wanaagsan qof kastoo muwaadina inuu arrintan wax badan ka ogaado. Waa heshiis saddex geesooda arrinta badda lagu iibiyey, waxaana u wada tashtay Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi. Waxaana loogu talagalay maamulka Muuse Biixi in dhaqaale ahaana laga kabo, dowladda Taiwanna la yidhahdo hubbay u keenaysaa, hubkaasna beri lagula dagaalamo muwaadiniin Soomaaliyeed oo qaranka iyo midnimada iyo calanka u dagaalamayay. Damiirtii dowladnimo iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu ku dambeeyaa. Bal wixii ummadda Soomaaliyeed halkaa ka soo gaara markhaatiyay maanta leedahay iyo golaha shacabka baarlamanka waa inay si deg dega arrintan uga dhidhiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo noqday siyaasi u bareeray oo arrintaasi ka dhidhiyey. Xasan Cali Khayre oo taariikhdaa ku xusi doonta, ummadda Soomaaliyeedna meel baad ugu qornaa doontaa. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta kale ee rajada kale ee dalkan inay hogaamiyaan waa inay deg deg uga hadlaan heshiis beenaadka dhabarkayga dambe aad ka aragtaan ee Muuse Biixi la leeyahay Etoobiya u saxiixay baddeenna qayb ka mid ah. Reer SSC-na waxaan wargelinayaa, madaxweynihii Soomaaliya wuxuu saxiixay in Taiwan hub laga soo iibsan karo, dowlado kalena ay hub ka keensan karaan Somaliland, weliba uu ciidamo u tababaro si ciidankaasi berrito iyo hubkaaba loogu dhibaateeyo dadka dhulka SSC Khaatumo degan ee haddaba ogaada. Wixii kusoo kordha fadeexadahan waaweyn oo aan barnaamijyo badan ka diyaari doono waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Fadlan muuqaalku markuu idin soo gaaro sii share gareeya. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgeliyo.